Annagu masaakiin baan noo, waan iska wax dhibaataa lanaga filaye. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay uu sida khayrka qabtay inoogu dhameeyo. Guud ahaanna waxaan u sheegayaa in ciidamada nabadgelyada ilaalinaya si fiican loola shaqeeyo, dadweynuhu ay ula shaqeeyaan. Haddii nabadgelyo la waayo, waxba lama jira. Doorasho waxaa warqadood ku goraysaa, hadday nabadgelyo ku dhammaan weydo, waa waxaagoo dhami khasaaray noqonayaan. Nabadgelyada laynoo ilaaliyo. Weliba qolooyinka xisbiyadan anuu leeyahay, war nabadgelyada ilaaliya oo dadka idiin ciyaarayay 20-ka sano ha ku ciyaarina nabadgelyadooda. Wixii Ilaahay idinka calfayna waa idinka heli. Wixii Ilaahay uu wixii meeshaa ka soo baxee ee natiijada ka soo baxdana inay ku wada qanaa. Kolle ururadeedu annagu masaakiin baan noo, waan iska wax dhibaataa lanaga filaye. Nimankaa gamuuray waxaan leeyahay nin walooba ku qanac waxa halkaa ka soo baxa. Wasalaamu calaykum.
Cabdilaahi, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa jirta axsaabta hadda haatan jirta iyaga qudhow tartanku idinkala dhexeeyo, sida Kulmiye iyo weliba Wadani. Waxa ay siyaasiyiinta ka tirsan qaarkood ay warbaahinta hore uga sheegeen in Horseedna loo codeeyo, labada dhanba way sheegeen. Ma waxaa jira heshiisyo idin dhex maray labadaa xisbi ee iyaga qudhowda madaxtooyadana u tartamaya, ururadiina u tartamaya?
May, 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 laakiin annagu waxaanu iskaashi leenahay Kulmiye. Taageerayaasheeda Kulmiye iskaashi la leeyihin, Kulmiye ay isku dan yihiin. Qolada kale wax naga dhexeeya ma jiraan.
Maxay tahay danta Kulmiyeedi midays?
Dee waa inaanu iskaashano foodka, iyana aanu ka guudsiina, iyana ay ka ayagana siiyaan. Waa intaas.
Marka ma heshiisaa gaadheen baa jirta wada gashay?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.